Shalmad yaroo aad garbahaaga saarto maxay kaa dhimaysaa?
Adiga maxay dhib kugu haysaa garbahaygu?
Waxay dhib igu haysaa iso astura baa la yidhi, waa lagu kacsanayaa, berrina waa lagu kufsanayaa. That's the problem.
Dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo barnaamij idinka yaabin doono. Waa gabar bedeshay diinta ay haysatay, waa gabar bedeshay dhaqanka ay haysatay, waa gabar aaminsan dhaqanka iyo diinta ay aaminsan yihiin dadoogan galbeedka ah ama dadoogan gaalada ah aan haysan diinteena macaan. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo gabadha tan. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Kaaha Dhiidhiin. Aynu daawano dhammaanteenba, qoftanna aynu meel uga soo wada jeesano, maadaama ay dhaawac weyn u keenayso diinteenna iyo dhaqankeena. Walow aan idiin soo bandhigi doono dumar fara badan oo ay duufsatay, walow aan idiin soo bandhigi doono culimo fara badan oo qoftan ay dood wada dhex mareen, walow aan idiin soo bandhigi doono qoftan taariikhdeeda min awal ilaa min dhammaad. Gabadha tan run ahaantii dadyo fara badani ma yaqaanaan, laakiin waxaan rabaa inaan idin baro si hadhow aad uga fogaataan. Yaan laydin qaldin baan idin oran lahaa asxaabta meel walba aad joogtaan. Haddii aad ku xiran tihiin ama aad daawataan barnaamijyada gabadha tan, waxaan idinku talin lahaa inaad gabadha tan aad waano iyo talo isugu dartaan meel walba aad joogtaan, maadaama aynu nahay dad muslima, diinteenuna amartay in inagu aynu wax isku sheegno, xumaanta aynu iska reebno, wanaaggana aynu isfarno. Gabadha tan bal marka hore aynu fiirino videogan, kabacdina aynu sii socon doonaa.
Bismillaah, waxaan siinayaa warbixin Somaliski Group, Somaliski Yob Group. Magacayga waxa weeye Muniiro Jaamacdiin. Waxaan wadaa taxi ayaan ku shaqeeyaa, waxaana deganahay magaalada Trondheim. Waxaan ahay hooyo shan caruura haysata. Waxaan kasoo shaqeeyey shaqooyin kala duwan magaaladan. Shaqadada waan ku faraxsanahay, wax dhibana runtii kalama kulmin. Waxaan ku dhiirigelinayaa in keliga ayaa gabar ka ah oo qof dumara ka ah. Waxaan rajaynayaa in la helo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo taxi wada ama shaqooyinka noocan oo kale ka shaqeeya. Marka aan bas ka shaqeynaya wax caqabada ma arag, haddana maanan arkin. Laakiin way jirtaa Soomaalida qaar ee u arkaa sarwaalkan qabo inuunan fiicnayn, laakiin muhiimaddu waxaa weeye qof inaad raaligelisid maaha, naftaada raaligeli, waxa adigu ku faraxsan tahayna samee. Sidaa ayaan leeyahay. Somaaliskii Yob Groupna waxaan loo rajaynayaa shaqo fiican bay hayaan. Aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo degan Norway. Waxaan u mahad
Siaad videoga ka daawanayseen, gabadha tan waagii hore waxaa la oran jiray Muniira Axmed Dhiin, laakiin waxa ay bedeshay oo ay ka bilowday projectigii lasoo siiyey, waxa ay ka bilowday inay magaceeda bedesho. Dadyoga fara badanna ee Soomaalida ah ee daawada ama waagaas daawanayay ay ka dhaadhiciso in magaca Carabiga ah uu yahay magac aan ku habboonayn in qof Soomaaliya uu la baxo, laakiin aynu la bixi karno ama aynu leenahay magacyo inaga noo gaar ah ee Soomaali ah. Waxyaaba cajaa'ibka waxaa ka mid a gabadha tan waxa ay bedeshay magaceeda. Dhib ma laha, dadyo fara badani way aaminsan yihiin magaalo walba, dal walba in magacyada intaas u gaarka ah ay dadkooda u bixiyaan, laakiin ma aha waxa kani wax ay ula dan lahayd keliya in inagu aynu bedelno magacyada kale oo aynu la baxno magaca noo gaarka ah, mise waxa ay ahayd meel ay kasoo gelayso ummadda Soomaaliyeed, walow ay dadku waagaas ayna fahansiisanayn ama dadka qaarkoodna ay u riyaaqayeen. Laakiin bal waxaad la daawataa magaceeda hadda ay yeelanaysa ee Muniira, magaca ay la baxday iyo sababta ay u bedeshayba. Aynu daawano video bal.
Waxaa ku adaa dooran kartid, maxaa la dhahaa, Umu Khayr. Umu haddaa hooyo tahay, Muniira, Muniira, aniga Muniira ay qorneed, soo kaahaan ku bedeshay. So waxaa la bixi kartaa haddaa rabta magacaaga inaad bedelatid oo Muniirada af Soomaali u bedelatid, waxaa u bedelan kartaa Faynuus. Waxaad u bedelin kartaa oo kale Naley. Labaduba waa af Soomaali, waxay ku saabsan yihiin nuur. Qof kale maxaa la
Waxaa laga yaabaa in uu videogu idin dhaafay ama aydan si fiican u daawan. Mar labaad waxaad ila daawataan magaceeda, magaca ay bedelatay iyo magaca hadda loo yaqaano oo Facebooka ugu qoran. Aynu daawano.
Dhahaa Umu Khayr. Umu haddaa hooyo tahay.
Muniira, Muniira, aniga Muniira ay qorneed, soo Kaahaan ku bedeshay. Soo
Run ahaantii hadda saad daawanayseenba, gabadha tan waxaa la oran jiray Muniira. Waxa ay ku bedelatay Kaaha, iyada oo run ahaantii ka duuleysay magaca Carabiga ah oo jecel inay la baxsato ama loo bixiyo ama aaminsanba magaca Soomaalida. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, 45 sano in ka badan ayay qoftan lagu qiyaasaya, maxay waagii hore magaceeda u bedelan weyday oo maanta keenay in ay magaceeda bedesho? Waa kow. Waxyaabaha cajaa'ibka ah oo kale waxaa ka mid ah, gabadha tani inta badan waxay cilaaqaad la leedahay dadyowga gaalada ah. Waa kow. Waxay la leedahay dadyow haysta madhabka Shiicada ah, oo marka aad dadyowgaas aad daawatid, aad run ahaantii waxyaaba fara badan oo hadda aadan dareensanayn aad dareemi doontid. Waxaan idiin soo wadaa run ahaantii canaan fara badan, cayo kala duwan oo dadku ay social mediaha usoo mariyeen gabadha tan. Laakiin aanu bal marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga hormariyo video ay la hadlayso nin gaal ah oo diinta ka baxay oo haysta diinta Masiixiyadda, oo run ahaantii maalintaas waxay ka hadlaysay xitaa barnaamij la oran, barnaamij ay ugu magac dartay. Fiiri, waxay maalintaas ka hadlaysay barnaamij ay ugu magac dartay "Meherku ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Maxay tahay sababta dumarku ay meherka u qaataan?" Waxa ay maalintaas shaki weyn ku abuurtay ama shaki weyn kelisay dadyo fara badan, rag fara badan oo run ahaantii aan diinta aqoonna way ku taageerayeen, laakiin ujeedada maalintaas ay lahayd dadyo fara badani ma dareensanayn. Bal marka hore waxaad la daawataa wiil aan ahayn Muslim oo ay maalintaas soo qabatay, qaabka ay u wada hadleen iyo run ahaantii waxa adigu aad ka dhadhansanaysid marka aad daawatid videogan.
Halo Cumar, soo dhawo walaale.
Waa ku salaama walaashay, caafimaad ka waran?
Waa fiicanahay walaalkay, sidee tahay adigu?
Aad baan u fiicanahay, adiga iyo saaxiibada dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay mahadiis, bashbash iyo barwaaqo. Mawduuc aad u fiican baad ka hadlaysaa runtii, oo in wax layska weydiiyo meesha maaragtay loo baahnaa, arrimahan oo kale inay dad badan ka hadlaan, weliba la isku baraarujiyo. Laakiin adduunka aan ku noolnahay dhaqamo badan baa ka jiro, oo waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo wadamo waxaa jiro dumarka ay lacag bixiyaan oo ragga la guursada, sida Hindiya oo kale. Marka dumarka adduunka maanta haddii si guud aan uga hadalna, ma ahan dumarka keliya waxa maaragtay yaradka iyo la siiyo iyo lacagta. Marka Hindiduna way naga badan yihiin, waa dad aad u tiro badan. Marka adduunka oo dhan dumarkii kuma dulmano, laakiin meelay ku dulman yihiin baa jira, sida Soomaaliya oo kaleeta. Mararka qaarna raggu qiil bay ka dhigan karaan inay maaragtay ina ninkii markii lagu yidhaahdo waa inaad meher bixisaa, waa inaad aroos ka dhigtaa, waa inaad maxaan ku soo horiyo, waa inaad maxaan ku irahdaa reerkii oo dhan, adu gabadhii waad soo gadanaysaa, markaan si kale u iraahdo. Marka mararka qaarkood taas waxay keeni kartaa ninkii inuu isu maleeyo inuuba leeyahay maaragtay naagtiisi inuu isaga iska leeyahay. Wuu malayn karaa hadduusan si fog u fikiraynin. Marka waxyaala badan oo maaragtay in dumarka la yasa taasaa keenaysa.
Run ahaantii ninkan ay maalintaas la hadlaysay waa ninkan hadda aad ujeedaan, waxaa la yihahdaa Cumar Xirsi. Waa nin aan haysan diinta Islaamka. Maalintaas barnaamijka ay ugu magac dartay "Meherku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maxay tahay sababta ay dumarku u qaataan meherka?" Dhammaanteenba aynu ognahay in arrintaas aynu hadal uuna ka ool uu meherku uu yahay wax xaq ay u leeyihiin dumarka Soomaaliyeed, laakiin ay tahay maalintaas ahayd shaki iyo tashuush la rabay in dhalinyaro fara badan oo diintan wax ka aqoon lagu dhex furo, oo dadyo fara badanina ay aaminaan, run ahaantiina ay qaataan, siina faafiyaan, siina sheergareeyaan, dadyo kalena ay la qaybsadaan. Laakiin bal waxaad run ahaantii isweydiisaa, ninkan hadda ay la hadlaysay waa nin run ahaantii aaminsan diinta Masiixiyadda, faafiyana. Keliya ma aaminsana, wuuna faafiyaa. Waa nin saan aaminsanahay ah nin afgaaban oo run ahaantii aan inta badan dadka caayin, laakiin faafiya diinta Masiixiyadda oo ah diin innaga run ahaantii dad haystaa ayna nagu jirin. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, bal ninkan hadda gabadha la hadlayay ila daawo videogan ay isla doodayaan shiikh caana, su-aasha uu weydiinayo iyo qaabka uu la hadlayo.
Allah xagee buu joogaa?
Okay. Allah waan u imanayaa meesha uu joogo, wayna sahlan tahay. Waxaan rabaa inaan marka hore Allaha isla sugno. Aniga adiga ma isku Allah baan nahay? Maya mise haa?
Aniga adiga isku ilaah ma nihin, taas waa iska cadda, waan ka soo hadlay.
Good, okay, daa waa isla ogolnaha, soo ma?
Ha.
Isku mid ma caabudno. Kaaga qoorta kuu saaran yahay, soo ma?
Isku ilaah ma nihin. Maxaad ka wadaa?
Kaaga Kaaga waxa qoorta kuu saaran maxaa weeye hadda?
Qoorta ku saaraya, ii sheeg. Adna ilaaha caabudid waa dhagaxa madow oo Sacuudi Carabiya yaallo. Simple. Haddaa aniga aflagaadaysid, waa ku aflagaadaynaya, waa intaa un.
Maya.
Haddaad igu tiraahda katiinkan baa ilaah ku ah, anna waxaan kugu leeyahay dhagaxa adaana bilaabay, waa wax duuban. Hadhowbaad waxaa rabtaa inaad tiraahda diinta islaamka lagu xadgudbay.
Aniga dhibaato kuma hayso. I don't know, adiga kuma haysa Aniga ideh.
Waxaanan kuugu caddaynayaa, waxaan kuugu caddayn karaa, markaad tukanaysid dhagaxaasaad u jeedsataa, meel kale uma jeedsatid. Meel kale ma u jeedsan kartaa, waa simple.
Okay.
Marka adigoo ilaahaaga uu dhagax madow yahay, aniga ha igu dhihin ilaahaaga qoorta ku wata, laakiin si caqlaysan oo idaaba ma
Soo Dee hadda waxaa
Waxa ay run ahaantii xiriir fiican oo aada u khatar dheer leeyihiin wiilkan Cumar Xirsi, isku wadana ay joogaan, taasina ay dad fara badani shaki weyn sii gelisay. Waa dadka yaqaane inay u aamineen gabadha tan inay tahay gabar aan ahaysan diinta islaamka. Waxyaabaha cajaa'ibka ah oo kale oo kaa yaabin doona waxaa ka mid ah gabadha tani waxay saaxiib dhow yihiinna waa ninkan aada u jeedaan oo ah nin aan haysan madhabka sunniga ee ah nin shiici ah. Waana nin run ahaantii shaki fara badan ka dhex dhaleeyey ummadda Soomaaliyeed, shucuub fara badanna yeeshay. Ninkan aada u jeedaan iyo gabadha tan waa saaxiib dhow. Weliba aan kugu daree, gabadha tan waxa ay ku soo marti qaaday barnaamij ay ugu magac dartay "Meherku ma xalaalba mise waa xaaraan?" Maxay tahay sababta meherku ay tahay wax ay dumarku u qaataan? Dumarku ma iibbaa? Iyadoo rabti keliya inay shaki ku furto ummadda Soomaaliyeed, weliba qaarka gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Laakiin aynu bal marka hore daawano ninka shiiciga ah iyo gabadha tan ah gabadh isku dhex qarinaysa ummadda Soomaaliyeed hadalka dhex maray.
Okay, haddaad i weydiisana waa okay, laakiin waa khadka iga xumaayo, kolle waan soo gelay, kolle waan ka baxay. Waxaan dhegaystay maadaama isku baahan yihiin dadka, gabadh iyo ninku, gabadh iyo wiilku, maxaa looga baahan yahay meher la siiya yacni?
Yes, waa sidaas, haa.
Walaalahay, horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan walaalaha kale oo liveka daawanaya. Horta waxaa wanaagsan, Cumar waan dhegaystay, walaalkan Cumar, waxyaabo dhowraa kala jira. Wax waxaa jira la dhaho yarad, wax meher la dhahana wuu jira ama sadaaq. Ma aqaana af Soomaali wuxuu ku yahay. Labada erayba waa laba eray oo af Carabi. Meherka gabadha iyo sadaaq labadaba waa erayo af Carabi laga keenay. Arrinta yaradka xagga iiga dhig, yani taas iyadu doodi kama taagno, waa gabadh la iibsanayo.
Maxaa lagu dhahaa marka?
Laakiin meher
Sadaaq meher horta af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa kis yaroo gabadha la siinaya miyay noqonaysaa macnaheedu? Maxay
Af Soomaali waxa gabadha la siinayo, laakiin eray bixin in loo raadiyay u baahan tahay. Dadka af Soomaaliga hodanka ku ah waxay u baahan tahay in loo raadiyo eray bixintiisa in la raadiyo.
Maxamed Cali Jabarti oo isaga laftarkiisu aan ahayn nin lagu tilmaami karo nin muslim ah, run ahaantiina dadyo fara badan ee Soomaaliyana shaki weyn ku abuuray, waxay saaxiib dhow yihiin gabadha tan ayna si fiican u wada shaqeeyaan. Waxyaabaha ajaa'ibka kale waxa oo kaa yaabin doona waxaa ka mid ah isla Maxamed Cali Jabarti waxay saaxiib dhow yihiin ninkan oo awal ahaa nin aan muslim ahayn, laakiin maalin dhowto diinta kusoo biiray. Laakiin dadyo fara badan waxayna ogeyn ninkan 51 jirka ah waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu yahay. Aynu daawana bal marka hore markii uu diinta kusoo biiray, walow 90% dadku ay wada daawadeen, waxa uu aaminsan yahay ninkan, madhabka uu aaminsan yahay, iyo isla ninkii hadda soo hadlayey oo ay yihiin saaxiibo lilaahiya. Aan idin kala dhex baxo.
أشهد أن laa إله إلا الله وأشهد Anna Muxammad rasuulullah. Islaamka xaq waaye, Nabi Maxamed waa xaq, diin islaamka waa xaq. Oo wallaahi oo bilaah oo tallaah, qofkii hadda kadib gaalnimo usoo socda waa uga digayaa. Waa qaa'imiin Ilaahay ka furatay waaye.
Masaajid.
Run ahaantii waa dareemi karaysaa inay yihiin shirkad isku xiran, shiiciyiin, dad aan diin haysan, dad haysta diin kale oo aan muslimka ahayn, intuba ay yihiin asxaab, laakiin nin walba uu bilaabayo ama uu ka bilaabayo meesha uu isleeyahay allele shacab fara badan baa ka helaysaa, laakiin dadku badanaaba ayna dareensanayn. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, maxaa horta kulmiyey ama saaxiib ka wada dhigay nin shiici ah, nin sunni aan ahayn, shiicina aan ahayn oo bilaa diin ah oo diinta u haystaba aan la garanayn, nin gaal ah oo aan haysan diinteena islaamka laakiin haysta diinta masiixiyadda ama diinta gaalada? Maxay u noqdeen dad saaxiib lilaahi ah? Midda kale, waxaa la yidhaahdaa shiicadu waxay aada u necab yihiin dad iyagoo kiristanka ah. Maxay tahay jacaylka ka dhex dhalan kara qof shiici ah iyo qof kiristan ah? Run ahaantii waa wax qof walba uu dareemayo. Waxaad la daawataa isla ninkii hadda aynu daawanaynay ee diinta islaamka soo galay iyo ninkii hore ee gabadha la sheekaysanayay ee shiiciga ahaa, saaxiibtinimada ka dhexaysa heerka ay gaarsiisan yihiin iyo hadallo ay ku hadli doonaan qaarkood, anoo idiin soo bandhigi doona ninkan Maxamed Dinos diinta uu aaminsan yahay waxay tahay, isagoo oo afkiisa ka qiran doona. Inuu daawana bal videogan.
Iskuma qarxinin, dhalinyaro caafimaad ka qalin jebitay iskuma qarxinin, ma amrin, dad suuq kuma dilin, dad ma dhafoorinin. Waxa intaasoo dhan la i ceebaynayo oo sawirkayga derbiga loogu dhejinayo waxaa weeyaan, maxaad u sheegaysaa qoyska rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Arrimahan dhacay oo aan ilaa maanta dhibaatadoodii aan ku jirno maxaad usoo baadhbaadhaysaa? Anna waxaan idhi dee wixii kutubtii ay ku qoran tahay, ama kutubta guba ama kutubta waxa ku yaalla aan sheegno, labadaa mid un yeela.
Haddaba waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo dadyo fara badan. Ninkan waa yaqaanaan, laakiin ninkan wuu ashahaatay. Muxuu aaminsan yahay ninkani? Ma nin sunni ah mise waa nin shiici ah? Aynu daawana videogan bal marka hore.
War aniga diinoosaa la yidhahdaa, niman yahow, idinka isdejiya bal. War aniga diinoosaa la yidhahdaa, niman yahow, idinka isdejiya bal. Shiico waaye babaqdaas. Anigu shiicina maahay, sunnina maahay. Hadda idiin sheegaa, diinteedu waa islaam. Nabi Maxamed sharaf badne, quruxlowga, kaftanlowga, kii faraxsanaa, kii masaakiinta u ronaa, ninkaasaa raacsanaa. He's my hero, he's my prophet. Wixii kaloo ka soo haro agteeda aniga waxay ka yihiin dad caadi ah, ama adiga Cumar dheh ama Abubakar dheh ama boodbood, dad caadi agteeda ka yihiin. Aniga waxa la raacayo waa Nabi Maxamed. Diintaana idinkaga tago dhahay, islaamaa la dhahay magaceeda. Wixii ka soo haray aniga ma garanayo, walaalayaal. Marka shiico noqday iyo sunniinaa nahay iyo qofkii Macaawiye iyo reer Umay raaca iyo qofkii shiica ase u taalla qofkaas. Aniga maya, aniga Nabi Maxamed iyo kitaabkaas aaminsanaa bis.
Run ahaantii sida hadda dareemayseenba, ninkan shiicina ma aha, sunnina ma aha, diinta uu aaminsan yahayna waa diinta islaamka. Waa wax aan isqabanayn run ahaantii. Walow aynu ognahay dadyo fara badan inay diinta kusoo gabadaan, laakiin ay yihiin dadyow aan muslim ahayn ee kristan ah, laakiin qaabkaas ku faafinaya, qaabkaasna dadyo fara badani ay ku aaminayaan. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, waxyaabaha aada la yaabi doontid waxaa ka mid ah, waxaa jira culimo Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqda aadna uga soo horjeeda dadyowgaas aan idiin soo bandhigay. Waxaa jira culimo Soomaaliyeed ee run ahaantii gacmaha isqabsaday, si fiicanna u taageera dadyowgaas aan idiin soo bandhigay. Waxaa jirta culimo Soomaaliyeed oo run ahaantii aad iyo aad u jecel in ay ka hortagaan dadyowgaas shiicada, kiristanka iyo sunniga ahba. Culimadaas Soomaaliyeed waxaa ka mid ah labadan sheikh, Sheikh Cumar Axmed Cumar iyo Sheikh Deeq Maxamed. Waa laba culimo oo run ahaantii aad iyo aad ula dagaalama, ahna dad indheer garad ah oo run ahaantii meel fog wax ka arka, dhowr iyo toban jeerna la dagaalamay, dadyo fara badanna ka hortegay. Isla gabadha tanna qaarkood Ay wax u sheegeen. Aan idiin soo bandhigi doono dood dhex martay gabadha tan iyo labada tan sheekh mid ka mid ah, oo doodaas run ahaantii walow ay gaaban tahay, laakiin ay inta badan jecel yihiin culimada tani inay la dagaalamaan dadyowga noocaasa oo social media kusoo batay. Bal waxaad horta ila daawataan labadan sheikh inuu daawano.
Ninkan Maxamed Jabarti ha u malaynina maaragtay markuu leeyahay yani ya Cumar bn Khataab radia Allahu hadihi taqiya la yihahdaa.
Maxamed Jabarti waa nin run ahaantii ah nin shiici ah. Waa ninka hadda aan idiin soo bandhigayey. Waa nin shaki weyn geliyey culimada Soomaali, dhalinyarta Soomaaliyeed. Waa nin inta badan jecel in dhalinyarada fara badan oo Soomaaliyeed ee aan run ahaantii aqoon diinteenna inuu shaki weyn geliyo kana waciyo, dadyo fara badanna uu ku guuleystay inay soo raacaan. Labada tan sheikh hadda aad daawanayseen, weliba sheikhan Deeq Maxamed iyo Maxamed Jabarti dood dhex martay aynu daawano.
Horta waxaad ku hadli ma ogid miya, Deeqow? Waxa kaa soo baxaya ma maqlaysid miya?
Way ii kaadi soco. Oy, adigo ma tegin miya qabriga iyo Imaam Xuseen? Ma tegin miya, radiallahu canhu? Ma tegin miya adiga?
May, waan ziyaartay Imaam Xuseen salaamullahi calayh, waan ziyaartay.
Waayahay, marka aad tagtay ma iska istaagtay mase waa weysaysatay oo salaad baa tukatay oo waa u ducaysay?
Maya, taas waa mawduuc kale. Ziyaaradu aadaab bay leedahay, kutubta fiqiga ka sheekeeya aadaabu ziyaarati alqubuur, qaab loo ziyaartaa jira. Hadda mawduucaa kama hadlayno. Mid hore oo weynaad ka sheekaynaysay oo aad leedahay marwooyinkii rasuulka ayaad u gaftay baad igu tiri oo aad cayday. Bal meeshan ku caayay nala wadaag, walaalow, haddaad run sheegayso.
Keliya ma ahan Sheikh Deeq Maxamed, waxa kale oo aad iyo aad dood fiican ay u dhex martay shiikhan Sheekh Cumar Axmed Cumar iyo ninkan shiiciga. Weliba doodo fara badan oo kala duwan ayaa dhex martay, laakiin bal waxaad ila daawataan doodahaas dhex martay mid ka mid ah, walow aan soo koobi doono waqtiga oo yar, laakiin aanu daawano.
Gabadhu markay gurigeeda ka baxayso inay idan weydiisa ninkeeda, maxaa u daliil?
Xaaskaaga markay guriga ka baxaysa caadi ahaan waa iska baxaysa maya?
Xaaskayga aniga albaab iimaba albaab iima
Mas-uul guri dhan ma tihid miya?
Maya, wax yar. Xaaskayga aniga ma aha albaab iguma xidhno, waa qof aan isku kalsoonnahay, noolal wadaagno. Dabcan wixii maslaxaa way u baxaysaa, iyaduna dee waa qof weyne, wax bilaasha iyadaan awalba u baxaynin, aniguna caadi wixii maslaxaan u baxaya, mash mushkila.
Okay, macnaha waxa weeyaan hadda amarkaagi uma laabanaysid miya alimaam?
Ya.
Imaamku waa maxay maaragtay muhiimad? Hadda fiiri, imaamada alimaamiya ama maaragtay alimaama waxaa ka tuurtay dariishada ka tuurtay duuna maaragtay cilm, adoo maaragtay oon yani isdhehaynin hadalkaaga wuxuu burburinaya imaam uu burburinaya. Imaam Cali aa ku dhahay, Imaam Cali ma amarkeeda ku baxday? Hadda imaamadii iyo wixii dhan baa maaragtay waxaa ka bixisay dariishadaa ka bixisay duuna an taclam.
Kalead kusii dhicina waa maxay? Labada ragcadood een tukadeed leedahay, laba ragcadood baa tukaday, maadaa ila socotay?
Run ahaantii saad daawaneyseenba, culimadaas labada culimood aan idiin soo bandhigay waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen dadka noocaasa siday uga hortegi lahaayeen, wayna ku guuleysteen. Badanaaba dadyaga markii ay la hadlaan 99% way isbedelaan, wayna soo noqdaan, diinteenana kusoo noqdaan. Ra'yigaas la qalday ee dadkaas qaldayna waa laga soo celiyaa. Bal waxaad ila daawataa isla shiikhii hadda la doodayey, Sheekh Cumar Axmed Cumar, oo runaantii shiikhu magac kalena uu leeyahay. Aynu bal marka hore daawano nin gaal ahaa laakiin markii dambe soo muslimay oo 150 jeer in ka badan uu tashkiiliyey, runtana uu sheegay, qayb weyna ka ahaa ninkan inuu diinta kusoo biiro. Aynu daawano sheikhan.
Saaray maaragtay dadna maaragtay waxa maaragtay ugu yeeray maaragtay doonfaare iyo maaragtay eeye oo maaragtay sidaa maaragtay oo ku xusan maaragtay Matthews cutubka maaragtay 7aad, vereska maaragtay oo 7aad buu maaragtay leeyahay dadka maaragtay oon ahayn maaragtay Bani Israa'iil wuxuu maaragtay u dhexeey maaragtay. Okay, waxaa kale
Run ahaantii shiikhan naaneys kale oo anigu aan u aqaanaa jirta oo la yidhaahdo Shiikh Ma Aragtay. Waxyaabaha ajaa'ibka waxaa ka mid a culimadaas aan idin soo bandhigay waxay geed dheer iyo geed dhowba ay u fuuleen Mid gaaban aan dheheeyo, mid dheerba, waxay u fuuleen sidii ay uga hortegi lahaayeen dadyowgaas fusqiga ka wada social mediaha oo kala duwan, oo kala ah rag iyo dumarba, oo kusoo gabanaya diinteena macaan. Waxyaabaha ajaa'ibka waxaa ka mid ah, bal waxaad ila daawataa isla shiikhii hadda aan idiin soo bandhigayay ee Sheikh Deeq Maxamed iyo naagta faafisa diinta gaalada dood dhex martay oo ayna cid saddexaad ayna jirin oo kaa yaabin doonta. Aynu daawano.
Abba, ha iga dhex gelin, haysi cadaalad samee, ha iga dhex gelin, abaayo.
Walaala iimaan.
Abaayo.
Hayso salaadaada, iska hayso.
Maya.
Laakiin salaad
Adi marka salaadaa ku dhibaysa maya, abaayo?
Hadlaynaa maamul. Salaad waa cibaado, maxaa ugu waalta salaad?
Abaayo, fiiri, qofka ugu khayr badan dadka oo
Walaale, asfahano, salaadu waa cibaada. Maanta dhan kugu hayaa qodobka salaada, ha ku waalanin. Anigu ma rabo inaan masaajid galo, hayso, weligaa iska hayso. Laakiin maamulkii guud iyo shaqadii maxaa ugu diidan tahay intay su-aasheeda?
Abaayo, waa su-aasha, waa su-aal fiican, laakiin su-aasha anoona inta aadin ha i celin, abaayo, ha i celin, fadlan cadaalad sameey. Waa kaaga baxayaa, fiiri, waa kaaga baxayaa, laakiin cadaalad sameey. Haddaan kuu dhamaynaya. Waxaan ku yidhi, abaayo, annaga nolosheenna iyo aakhiro waa isku xiran tahay. Cibaadadeenna masaajidka iyo xukunka adduunka waa isku xiran yahay. Dad islaam aan nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aan leenahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaana taa nagu xukumay, waana midda xaqa ah. Qur-aanka iyo sunnada ayaana ah sharcigeenna annaga. Soomaaliya hadda waxaa ka hadashay, fiiri, qofka abbaaya hadduu annagu waxaan haysanaa qofkii salaadana tujinaya ayaan xukumaya. Marka abbaa waa kaaga baxaya, insha Allah khayr badanaa ku rajeynaa, nabaday.
Run ahaantii, inta badan qoftani waxa ay ku doodaa saddex qodob oo kala duwan. Kow, ragga iyo dumarku inay siman yihiin. Labo, in dumarka iyo raggu ay u dhaqmaan isku si, ayna jirin wax kala celiya, ama diin ha noqoto ama dhaqan ha noqoto. Saddex, in run ahaantii uu qofku aamini karo diinta uu doono, inuuna qofku noqon karo qof almuhiim ah, qof la fahmi karo biduuna diin, diin la-aan darteed. Waxyaabaha ajaa'ibka oo ka yaabi doona waxaa ka mid ah gabadha tan waagii hore waxay ahayd gabar asturan. Gabadha tan baan u jeedaaye, waagii hore waxay ahayd gabar diinta ku dhegan. Waxay ahayd hooyooyinka Soomaaliyeed sida Soomaaliya jooga oo kale qof u asturan waxay ahayd. Qoftan hadda aad daawanaysaan, qof run ahaantii aad dareemi karaysaan in lasoo siiyey lacag, lacagtaas lagu yiri Soomaalida kale diinta ku faafi, oo weliba aad dareemi karaysaan. Bal waxaad la daawataa gabadha tan oo asturan, gabadha tan hadda aad daawanayseen oo ah gabar sida maamooyinka Soomaaliyeed u sharaxaysa, waanona u diraysa macalimiintana Soomaaliyeed, una asturan sida ay u asturan yihiin maamooyinkeena Soomaaliyeed. Kabacdina waxaan rabaa wax kale oo aad kaa yaabin doonaa inaan kuusoo bandhigo.
Waa arrin aada u xanuun badan in ilmahaaga yaraa intaa macallin u geys maalin uu soo garaaco, isagoo ooyiyo ku yimaado oo loo kula aad dhahdo qur-aankaa baranaysaa, bismillahi raxmaan, hooyo caadi iska dhig, miskiiniyo, ama aaba caadi iska dhig, wax mushkilaad ma lahan, ma fahanta in lagu dilo, qur-aanka Ilaahay baad baranaysaa, ma fahanta? Nebigaba buur baa inti la geliyaa lagu ciriirin jiray. Marka adiguna qur-aanka saas ku baranaysaa, iska aamus, Ilaahay baa jannada ku geenaya. War janno heedha saas ma aha. Ilmaha in la cadaaba ma aha, walaalayaalo. Ilmaha ayaa la dilin. War ilmaha, ilma adeerayaalo, yaa la dilin. War dilka ha laga mamnuuco wadanka. Caruurta yararkaa oo la dilayo yaa la dilin, dowladdu ha mamnuucdo. Hooyooyinka oo ilmihiina maxaad u dhalaysin haddii la dilayo, aabayaasho, ilmaha yararkaa oo saqiirka ah yaan la dilin. Qaar baa subax intuu guriga ka baxo asagoon quraacan oo waxba cunin ayuu aroorta tegayaa, markaasuu qur-aan ka bixi weynaya, markaasuu intuu macalinku garaaco buu dugsiga ku reebanaya.
Gabadha tan aad arkayseen qaabkii u hadlaysay, aad arkayseen qaabkii u asturnayd, aad arkaysay qaabkii ay ula weynaa culimadana Soomaaliyeed, respectina ay siinaysay. Bal waxaad la daawataa hadda qaabka ay isku bedeshay iyo weliba sida ay u soo caayayso culimadana Soomaaliyeed. Adoo markaa videogan aad daawatid, run ahaantii laftarkaagu aan aaminsanahay inaad aad iyo aad u naxaysid, xididta cadowtinimada ku jirta gaalada qaarkoodna aad dareemaysid inayna ku jirin. Aynu daawano.
Dee nimankan guri walba waxaa jooga wahaabi, guri walba wahaabi miriray oo miriray oo miriray baa jooga. Markaasuu wuxuu qaadsiiyey xaasidnimo, markaasuu wuxuu qaadsiiyey gabadhu meel ha joogto, markaasuu wuxuu qaadsiiyey gabadha yaan la arkin, markaasuu wuxuu qaadsiiyey ximaramada oo ku xir, markaasuu wuxuu qaadsiiyey banaanka iyo u bixin, markaasuu wuxuu dhahay waa dembi haddii lagu arko.
War waxaan dembi nahay mana qoorteena waa kaas, cidnana nama dhibaatayso. Habeen barki baan shaqeeyaa, markaasaan kasoo baxaa. Nabad iyo caano wey meeshaan joogno. Gaalada kor Allah ka dhigo, wax walbo cadaalad keenana kor Allah ka dhigo, waxa cadaaladda wadana hoos baad noqonaysaan. Ne adinkana waa in laynka qabtaa waddankoo layn dhaqaaqo.
Waad dareemi karaysaa xitaa videogeeda qof damiir leh ee muslim dhamaystiranna inuunu daawan karayn. Waa qofta noocaas ahayd, noocaasna isku bedeshay. Waa qofta run ahaantii siyaabo fara badan dadka social mediaha rabta inay u afduubato. Waa qof aan haysan diinteena Islaamka, laakiin kusoo gabanaysa diinteena macaan. Gabadha tan aada u jeedaan, run ahaantii waxaa jiray dadyo fara badan oo ka falceliyey, sida oday aan idiin soo bandhigayo video. Markaad daawataan dhammaantiinba aad aada ula yaabi doontaan. Waxaad la daawataa videogan marka hore, kabacdina waxaan rabaa videogan video ka sii daran inaan idiin soo bandhigi doono marka uu dhammaado. Aynu daawano.
Shalmad yaroo aad garbahaaga saarto maxay kaa dhimaysaa?
Adiga maxay dhib kugu haysaa garbahaygu?
Waxay dhib igu haysaa isu astura baa la yidhi, waa lagu kacsanayaa, berrina waa lagu kufsanayaa. That's the problem.
Okay, fiiri Cumar, horta wiilka gabdhaha kufsanaya adigaasoo kalaa koriyey. Gabdhaha Soomaaliya joogaan dhar waxay qabaan maryo waaweyn oo madow bay qabaan, laakiin adiga anigu saa u labisanayo, wixii hadduu dembi yahay, hadday fiican tahay, soo waxaan wax ku leeyahay maaha.
Waxna waynu wada leenahay, waxna waa la kala leeyahay, kowdhe.
Jirkaygaan wada leenahay.
Maya, andee dhameeya hadalka.
Dee maya, waxbaan wada leenahay. Waxaa ka hadlaysa waa jirkayga, ma jirkaygaan wada leenahay aniga adigu?
Maya, jidhkaaga adiga Baraaka Cabdoobaad la tigi kartaa, fucking Hargeysaad la tigi kartaa, that's up to you, laakiin dhaqankaynu wada leenahay iyo diinta.
Maxaa dhaqanka iyo jirkayga iska galay?
Waxaa iska galay magacaad haysatee diinta Islaamka iyo sidaad u dhaqmayso ayaa kala fog. Inaad iiga baxdo diinta iyo inaad shalmada qaadato, labadaa kama dhaxayso, please.
Soo diinta waa in haddaa anigu saa rabo u labisanayo, waa inaad dhahaa diinta iga baxa ood iga erisaa miya?
Dee maya, dadkoo dhan baaba dee kugu buuqayo, waxa ay lagu soo qoriyo waad arkaysaa. Anusaan kuula hadlayo.
Dadka iska daa, adaa hadda kusoo qabtay. Diinta ma aday dhib kugu imaanaysaa mise anigay dhib igu keenaysaa? Hadday diiniyan waxaanay yihiin, maxaa bal ii sheeg.
Kutubtay ku taallaa in la is asturo oo xitaa codkoodu uu xaaraan yahay marmarka qaar. Salli cala Nabi.
Codkooda Soo bilaadan maaha, see codkooda xaaraan u yahay?
Hadduuna codkoodu xaaraan marmar noqonaynin, marmar baan ku yidhi, imaan bay noqon lahaayeen, okay?
Maxaa mar codkaaga xaaraan ka dhigaya, adigana codkaaga xalaal ka dhigaya? Miyaana bilaadan wada ahayn huyuuba soo dhihi?
Waa diiniyan. Orodo musheekhda u tag, orodo la hadal, xadiisyada soo qaado.
Xagee bay ku taala aayaddaas xaaraanta iyo xadiiskaa ka dhigayo codkayga xaaraanta? Waa nin hadda kula hadlaya, sidee codkaaga u noqon karaa xalaal, ana codkayga xaaraan u noqon karaa?
Dee haddaan ku leeyahay codkaagu xaaraan weye inaad asturto oo codkaaga la maqlo maaha. Ninka ku qaba ayay ku fiican tahay inaad isu qaawiso, gacmahaaga quruxda badan tusto, wejigaaga tusto. Haddii ayna ahayn sidaa, nin kasta wuu kuu hunguraanaya. Haddii lagu kofsadana ha ka xanaaqin. That's the problem.
Waa waxaa ku weydiinaya, adigu hadda sidee u labisan tahay kuma dhihin. Adigu hadda waan kusoo qabtay, dood baan rabin inaan galno. Aniga baa waxaad rabtaa inay shaqti ataagtid oo sidaan u labisanaha ka hadashid, ma garanaysaa? Aabbo weyn oo Soomaaliyeed baa taa oo gabdho iyo wiilal tarbiyeyn doona oo si u noolaan lahaayeen bari doona. Ma adiga ma diinta amar kugu siinaysa inay dhahda diinta ka bax oo saa u labisto?
Sidaad u hadlayso aniga ima afqaadi kartid oo Cumar baa horta la yidhaahdaa. Waxaynu ka hadlayno inaan ka hadalno. Anigu haddaan waana ku siiyo saasuu ku yidhi, macnaheedu maaha.
Waana Waana haddaana kaaga baahnayn ka waran? Soo ma arkin qof weyn yahay anigu.
Laakiin doodan waxaa ka sii yaab badan gabadha tan hadda uu la hadlayey ninkan aad ujeedaan. Soomaalida wax ku maamaadaa tiisa daryeela mid kale ku dara. Ninkan hadda aad daawanayseen wiil uu dhalay, horta wuxuu ku nool yahay dalka UK ama Ingiriiska. Run ahaantii ninkan aad ujeedaan wiil uu dhalay wuxuu ku nool yahay, waxa uu ka kaxayay halkan, waxa uu geeyey Hargeysa, waxa uu geeyey qaab dhaqan celis ahaana, waxa uu ku xanibay halkaas. Waxa uu yidhi ma imaan kartid Ingiriiska, haddii aad Ingiriiska aad timaadid waa ku dacweynaya. Nin wiilkiisa raba inuu Ku tilmaamo inuu yahay Al-Shabaab, sidee buu qof kale oo qaldan uu run ahaantii u waani karaa? Walow waanada odaygani ay ahayd waano iska meel dhexdhexaada, laakiin qaabka uu hadlayey meena fiicneen in wiilkiisa uu ula dhaqmo. Bal waxaad la daawataa isla hadda odayga hadlayey wiilkiisa run ahaantii qaabka ula dhaqmo, markaad daawatid aad ka naxaysid.
Wuxuu Khadar wuxuu leeyahay, "Do you know Khadar?" buu leeyahay. Asking buu yidhi. Khadar Cumar Cusmaan Gudaal Hargeysuu joogaa, waa inankayga curud weeyaan. Halkan buu isyara waalay, waxoogaa buu tahay inuu dariiqyada weydaarto. I shaped him back. Nin noocaasaan ahay. Adna adeer Baad ka hadlayseen, anaa celiyey.
Waad celi.
Naag baan u dhisnay, way kala tegeen. Inaabtidii buu guursaday mar kale, saddex caruura u leedahay, tii horena mid ba u leedahay. Biil baan u diraa, halkaasuu joogaa, dibna uma imaanayo. He messed up. Dad wax
Oo ma sharcigii maad ka qaaday markaa, mise sharcigii ma haysta miya sharcigii maad ka reebtay?
Wuu Haystaayaddii hadduu yimaado waan dacweynayaa. Al-Shabaab buu ku maqnaa baan leeyahay, isaga lafiisa u baqaya. This is
Ah, markaa ma soo noqon karo.
War this is Cumar, Al-Shabaab buu ku maqnaa baan leeyahay, ma isagaa soo geli kara fasax la'aan?
Ah, sax.
Biil baan u diraa, halkaasuu joogaa, maajuur ha noqdo.
Aad iyo aad. Mee waa sax ninku hadduu hadduu wadooyin kala
Tallaabada siduu socdo markuu gelo ayuu soo noqonayaa shalmad yaroo.
Waxyaabaha cajaa'ibka, wiil oday aabe raba inuu wiilkiisa uu ku tilmaamo Al-Shabaab, aabe raba inuu wiilkiisa uu cadibo, anigu ma aaminsanay in qof kale uu waanin karo se anigu aan aaminsanahay, waayo waanadu waxay kasoo bilaamataa waa guriga, gurigana way ku dhamaataa. Waxaa jira dadyo fara badan oo gabadha tan soo caayay, soo aflagaadeeyey, soo maagay, xaqna kuma laha inay soo caayaan, sida wiilkan hadda oo run ahaantii dhowr iyo toban jeer soo caayay gabadha tan. Waxaa jiray dadyo kale oo run ahaantii soo aflagaadeeyey, sida ninkan Abwaan Boodhari, oo run ahaantii dadku ay aaminsan yihiin inuu abwaan yahay, laakiin qaabka uu la hadlayo gabadha tan markaad aragtaan aad dareemaysaan in maskaxiyan uu kasii yihiin ama ninkan in gabadha tan ay isku kacsan yihiin. Waxaa jira oo kale gabadha tan dumar fara badan oo ay duufsatay, oo run ahaantii ay ka mid yihiin dumar qaarkood beenta ay sheegayaan aada la yaabi doontid, qaarkoodna beenta ay sheegayaan aad run ahaantii adigaaga daawanaya aadan qaadan karayn. Laakiin bal marka hore wiilkan waa wiil iska meel dhexaada, waa wuxuu ka hadlayo, bal horta marka hore daawano.
Diinta ilaa lacag baad uga baxday iyo sharciga waanad caayaysa, kaama yeelin. Walaa nakhaafu lawmata laa'im, cidna uga baqan mayno. Walaa nakhaafu lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantiisa ka baqan mayno. Walaa Faransiis baan celinayn, walaa Jarmal baan naga celinayn. U turjuma bal waxa aa qaadi kartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kufsanaya baan kuri. Wallaahi uqsim billaahi alcadiim, haddaad habeen dambe intaad meeshaa soo fadhiisato aad tiraahdo diintu dumarka meher may siin. Bal dumarka waxay ugu sheekeynaysa dhegeysta. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam gabadhu meher bay leedahay, meher, dowry payment wax la baa jira. Dowry payment waa meherka gabadha laga dhiibo. Diinta Islaamku waxay siisay gabadha in ninka ay ku leedahay meher. Waa wax diiniya weyn, wax diiniya oo magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dumarka ugu talagalay weeyaan. Iyadu waxay taagan tahay, waxay leedahay diinta Islaamku waxbay idinma siin dumarow, iskaba daaya, iskaba daaya. Eg, waa istihzaa, waa diintaa lagu dheeldheelaya. Si yaroo fudud baa lagu soo gelaya, si caqlaaniya lagu soo gelaya. Habeenada qaar waxaa lagaa soo gelaya xagga kale, waxaa leeyahay niyo diinta Islaamku waaba diin aan modern ahayn. Diinta Islaamku 1400 ay soo degtay ka hor ilaa hadda waa diin shaqaynaysa, waa diin qaa'ima shaqaynaysa. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diimaha kaloo dhan waa baatil weeyaan, waa baatil. Diinta Islaamkaa saxa, tii saxday waa tan. Muqdisho inaad ka furin karayn makiniisad, Hargeysa inaad tegayn. Wallaahi billahi hortallaahi, rag dabada balaayad ka gelinaya jooga. Taga kuwaas, bal taga, bal taga, waa isqarqarinaysaan. Waxaad tihiin innahum la shirdimatun qaliiliin, waa koox yar weeyaan, waa koox yar oo daciifiina oo waxay ka hadlaan gebigooduba groups. Miyaa aragteen iyagoo leh waxaan caawa barnaamij baan qabanaynaa, waxaan dadka u sheegaynaa masiixiyadda? May arkaysid. Laakiin guruubada gaaray ka hadlaan iyo qolal ay meelo madow bay ku wada hadlaan. Wax kale, wax kaloo arrinka af, wax kale itaal kale ma hayaan.
Run ahaantii waxyaabaha cajaa'ibka weli maskaxdayda kasii guuxaya waxaa ka mid ah waa lagu kufsanaya. Ninkan gabar buu rabaa inuu waaniyo, waa lagu kufsanayana waa leeyahay. Run ahaantii mana aha wax nin rag ah Haddii Ilaahay kuro yahay inta uu social media soo fadhiisto ka hadli karo, laakiin waa lagu dacweyn karaa xitaa hadduu run ahaantii hadalkaas ka raaligelin uu ka bixin waaye. Laakiin inuu qofkaas gabadha tanwaaniyo waajib qof kasta oo saaran, sida keliya maa waajib qof walba saaran weeyaan. Meherka haa, gabadha tan inta badan saan idiin sheegay waxay ka sheekaysaa dadka inta badan waxay gelisay khalkhal ah meherku waa xaaraan, meherku ma banaana, iyadoo maalin walba run ahaantii rabta in ay ka hadasho qodob, qodobkaasna dadyo fara badan ay run ahaantii ku raacsan yihiin oo diin la-aanta, diin yaraanta awgeed ah. Laakiin waxyaabaha ajaa'ibka waxaa kamid a, waxyaabaha ka yaabin doona waxaa kamid a qodobka hadda wiilku ka hadlaya, walow wiilkan hadda hadlaya uu qaldanaa 100%, uu lahaa gabadhata waa lagu kufsanayaa, gabadhata waa lagu dilayaa, taasina ayna ahayn mid run ahaantii qof kasta uu ka dhegeysan karo. Laakiin qodobka meherka oo run ahaantii gabadha tana ay aaminsan tahayba meherku inuu xaaraan yahay, rag fara badan oo qaarkoodna ay yihiin iskaabulo, qaarkoodna ay yihiin run ahaantii qaar aan diinta aqoon, qaarkoodna ay yihiin run ahaantii qaar raba dumar ay shukaansanayaanba inay ku beerlaxawsadaanba, ay aamineen, aaminsan yihiinna, kuna raacsan yihiin, buunbuuniyaanna. Bal waxaad la daawataa meherka waxay ka aaminsan tahay qoftani. Anoo run ahaantii insi bandhigeed waxay
Hadduu
Weliba markay gabar tahay.
Hadduu ninkaas dhintay, yaa bixinaya meherkii?
Meherka isaga un baa lagu lahaa. Su-aashana wiilkii iga horeeyay dhalinyarada ah waad weydiisay, wuu kaaga jawaabi kari waaye, anaase kaaga jawaabaya. Meherka ninkaa lagu leeyahay hadduu dhinto iyo haddii ay u cafisana wataa, haddii kalena waxa weeye aabbana bixin maayo, wiilkiisuna bixin maayo, because meherka waa labada qof ee isguursaday ka dhexaysa.
Ninka waxaa la dhahaa qofku hadduu dhinto, dayn haddii lagu leeyahay, dadka qaraabadiisa iyo ilmihiisa inay bixiyaan waaye. Meherku waxaa
Hadday doonayaan way ka bixin karaan, hadday iyagu diyaar u yihiin way ka bixin karaan.
Ninkaadi waxaa tiri meherka ninku dayn buu ku yahay oo ma cafis weeye. Soo hadduu odaygii dhinto, meherkii gabadha iyo u doonanaysaa?
Gabadha hadday cafiso cafisayba, laakiin haddayna cafinin dee reerkii baa bixinaya.
Maya, haddayna Ma ku dhihin way
Aabihii baa bixinaya, aabihii baa bixinaya, dadkii baa bixinaya.
Aabihii inanka dhalaa bixinaya.
Waa dayn, waa dayn. Hadday daynku gabadha tiraahdo uma cafin, intaasaana meherkaygu ahaa, faamilkaa bixinaya wiilka ka dhashay. Sidii gabar markay doonanayeen oo wax u bixinayeen bay u bixinayaan, soo ma ogitaa? Laakiin hadday iyadu caqligeeda garato tiraahdo odagayga waan cafiye, waa cafiskaasaa loo raacaya, walaashay.
Run ahaantii keliya ma ahan meherka waxa laga hadlayo. Gabadha tan waxa ay samaysatay asxaab fara badan oo dumara oo qaarkood aan idiin soo bandhigayo, laakiin waxaa jira asxaab fara badan oo ay niyadda ka hadday, kuna guuleysatay wixii ay rabtayna ay gaarsiisay, kuna guuleysatay dadkaasi inay aaminaan naagtani waxa ay sheegto. Bal waxaad la daawataa dumar, markaad daawatid aad ka yaabi doontid qaabka ay u hadlayaan iyo waxa ay aaminsan yihiin, aad oran doontid dadkani ma muslim ba soo gaalo. Inuu daawano.
Waa in lagu dhaqaa.
Waxay dhaheen dumarku maba ahanba xawayaankay la mid yihiin, ma maalis wey, ma maalis waxaa la dhahaa xawayaanka la maalo oo golooda iyo geela iyo bay la mid yihiin, bini aadanka ma ahan bay dhaheen. Hadda same time waxay leeyihiin waa
Anigu run ahaantii luqadda Ingiriiska si fiican uma aqaanin, laakiin waxaan aqaana wax la yidhahdo animals. Okay, animalskaas maaha ma maalis. Haddii uu jiro wax la yiraahdo oo xayawaanka ah, commentiga igu soo qora. Midda labaad, waad dareemi karaysaa xitaa haddii uuna jirin gabadha tiri inay tahay gabar reer baadiye ah, waxa ay ku kala afqaaday naagtan oo hadlaysa, saasayna run ahaantii waxa ay ku hadlayso naagtan u aamintay. Kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyana noocaasoo kalena way jiraan oo aaminaya gabadha tire markay ay hadasho, waana sababta u baahan in laga hortago. Aan ku socono.
Waa lagu cadaabayaayo, waa inay cawradaada qarsato. Hadda waaya haddaan ma maalis oo geel ahay meel iska kaydaayo, maxaa cawradayda daba dhiga? Maalin labaad jamcihii hadda soo dhaafana, shiikh baa maka masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ka istaago wuxuu yidhi dumarku jannada ma aadayaan murxim la'aan. Waa inay murxim hesho. Anigu marka hore waxaa moodaa inuu leeyahay nin ha lala aaso, walaalkeed ama aabaheed inta la dilo ha laga daba aaso inuu leeyahay moodo, laakiin sheekadu waxay noqotay wuxuu leeyahay jannadaba ma aadayso muxrim la'aan, waa inay wuxuu yidhi jannada muxrim la'aan ma aadayso keligeed, maadaama qabriga la gelinayo jannadii muxrim la'aan ma tegayso, waa cadaabka weeye meeshay aadayso hadday xataa cibaadaysan jirtay.
Bal waxaad la daawataan iyaduna gabar kale oo qaabka ay u hadlayso qaab la mid ah u hadlaysa. Aanu daawano.
Gabar allaale iyo gabadhii banaanka u baxda waa arkaysaa, niman baa waxay ku leeyihiin may, gabadhu banaanka uma bixi karto, xil ma qaban karto, qoonka gabadhu hogaamiso ma liibaano. Dee waa ujeedaa walaal, meesha sirta ku qurunsan tahay. Ma ahan dhaqankayaga, ma ahan dhaqan, uma aanan lahayn dumar la liida. Annaga dhaqankani wuxuu inooga yimid diintan Carbeed.
So waxaa aaminsan tahay in diin ahaan ogala dhigay, laakiin dhaqan aynaan ahayn?
May, dhaqankayga ma ahayn, dhaqankayga hore ma ahayn. Waa intii ay noo yimaadeen gruubkan Maxamed Cabdiwahaab iyo maxaan ku irahdaa nimankan wahaabiyade calalka madaxa ugu duubanay Sacuudiga timirta kasoo qaaday. Intuu dhaqankaas yimid, waqtigay doonta ha noqoto, intaasaa annagana la asiibay. Ka hor fiiri taariikhda, si fiican u fiiri kaahay, sugaanta Soomaalida dhegeyso, heesahooda hore dhegeyso, sawiradii gabdhihii hore fiiri, hooyooyinka fiiri. Kaaha ilaahan kugu dhaashay, maadan ku caqliyaysan hooyadaayo guntiino xiran?
Ha, ani hooyada hadda dhow xiranaysa, hadda marka hadda Afrika soo tagay hooyada
Hooyadaayo guntiino xiran oo maxaan ku rahaa tinta usii deysantahay oo quruxdeeda ayaabaysid. Halkaas wiilashiyaa fadhiya, halkan gabdhihii baa fadhiya, waa la wada baashaalayaa, waa la wada ciyaaraya, waa la wada shukaansanaya. Cid isdhibi jirta, cid iskufsan jirta, cid isbahalkeen jirta male. Wiilashii maanta markaa tiraa, "War maxay tahay dhibaatadan?" Dee waxay ku leeyihin, "Gabadhii waa la qariyey." Waxaas la qariyaan rabnaa annaga inaan ka war doono oo soo aragno.
Dugsiga daboolka saaran bay rabeen daboolka qaadaan miya?
Marka anigu ma umalaynay dhaqankaygu inuu liito dhaqankayga.
Waad dareemi karaysaa heerka ay naagaha gaarsiisay naagtani, oo run ahaantii ah heer ayna dadka xitaa gaalada ah gaarsiisaneen qaarkood. Waxyaabaa ajaa'ibka waxaa ka mid ah, waxaa jira dhalinyaro fara badan ee qoftan soo caayay, sida wiilkii hadda aad daawanayseen ee lahaa waa lagu kufsanaya, waa lagu dilayaa. Mana habboona gabar Soomaaliyeed in loogu hanjabo in la yidhahdo waa lagu dilaya, waa lagu kufsanaya. Waxyaabaha kale ee cajaa'ibka waxaa kale oo ka yaabi doona sida ninkan oo gabadha tan ma kala yara. Ninkan Abwaan Boodheriga waa nin yar maaha, gabadha tan waa isleegyihiin ugu yaraan. Haddana waxa uu soo caayey, waxa uu soo aflagaadeeyey isla gabadha tan, kubkeeda ama ha tilmaamo ama jirkeeda ha wax ka sheego. Run ahaantii taasna wax laga fiican yahay. Bal ila daawada video.
Waxaa u taqaanin wadamada kale inkaasa lagu yaqaan, laakiin Iskandinavia karar funday dhaha, karar funday gashay. 400,000 oo Norwegiana lagu yeeshay. Deedna waa qolyahan allakoodkaabaa caawiyey, meel baa la geeyey, bas bay wadi jirtay inay halkan maaragtay gacmahan maaragtay inay gacmo nin nin iyo wax leedahay maaragtay, bas bay wadi jirtay.
Runaantii gabadh inaad gacmaheeda aad tilmaantid waxay kutusinaysaa in ay tahay ama in adigu aad tahay gabadha tan mid ka hooseeya oo run ahaantii ragnimadaada daciifnimo u keenaysa. Waana waxyaaba cajaa'iba oo run ahaantii u baahan in dhalinyarada laga wacyigeliyo iyo odayaashaba. Haddeer ninka laftarkiisu dhalinyaro maaha, waa nin 40kii kor u dhaafay. Guntii iyo gunaanadkiisi iyo gunaanadkii hadalka, qoftan ma aha qof muslima. Asxaab waxay la tahay shiicada iyo gaalada iyo dadka bilaadiinta ah. Asxaab waxay la tahay inta aan aqoonta lahayn. Asxaab waxay la tahay inta aan diinta aqoon. Fadlan ma daawataa qoftan, ka fogow, gaarsiina dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaantoodba si looga feejignaado. Ma aha qoftan qof muslim lagu sheegi karo. Dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, waa anigoo ah Faatix Faarax Shire. Meeshaad igala daawanaysaana waa YouTube-keygii koowaad, ma aha keygii labaad. Kan saddexaadna dhowaan ayaan rabaa inaan dhammaantiinba aan runaantii fiidiyoyada aan soo wada geliyo, aan idinla qaybsado. Meel walba aad joogtaan, waa salaamantiin.